Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Shirkayga jiraad maanta wuxuu daaran yahay waa digniin iyo baaq wada socda oon u dirayno dowladda Somaliland, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha Cabdulla Sandheere. Waxaan u sheegaynaa waa markii afraad ee ku fashilmo nabadeynta gobollada galbeedka. Wasiir, waan ku ognahay shalay toole markaa imatay galbeedkii xalaada soo dhaaftay ahayd xildhibaanadii had iga soo daba xidha tidhi waa la xidhay, hadda way ku xidhan yihiin. Balse waxay tahay bal soo duuli dee, halkeed marin soo duuliyo intaad xariirad ka soo qaaddo xildhibaan Xasan Nuur Hargeysa sidaa ku keen. Midna waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh xuduuddiinna suga. Haddaa xuduud iminka Dhagaxa Madow xuduud maaha, Ceel Baxayaaroo seelinta u dhaxaysna xuduud maaha, Afyarna xuduud maaha, Galmadowna xuduud maaha, xuduud maaha. Xuduudihii waa laga yimid, xagga sakaa la fadhiyaa. Waa qorshahan aad wadaan, waa qorshihii caadi loo fahmi jiray, waynanu fahansannahay. Maanta laga bilaabo war ciidanow, wasiirka bahalka waxaan sheegayaa muxuu ahaa jananka ciidanka Gaxnuug. Gaamlug, hal eray baa halkaa kugu daraya adigana general. Ciidankaaga sida ugu dhaqsaa badan laga saar, wayna ahayn xuduuddooda gee. Haddii aad naga saari weydo ciidankaana daba dhigtay ee dadka gumaadaya ee xildhibaanada sida kibirkaa ku wada xidhaya, ta ka dhacda dhagaha faraha la gelin halka ay ku dhacaan gobollada galbeedka. Hadhow baa farta dhexda laga qaniini doonaa. Mar walba dhexda farta ka qaniintaa gobolka Awdal iyo gobolka Salelba. Waan doorannaa annaga umana lagu soo noqdaa, cid kale laguma soo noqdo. Amarna waxaan ku bixinayaa anigoo ah taliyaha aagga galbeed ee ciidamada madaniga ee Samaroon in la furiyo amaawirta aan soo saarnay maanta. Jidka hal la xidho, jidkaa maraya ilaa Jabuuti tagaya waa xidhan yahay, jidkaa ganacsatada waa xidhan yahay. War adeerayaal, xoolihiinnii hadday nii fayow yihiin, baabuurtiinna iyo xoolihiinnu hadday nii fayow yihiin, gaadhiga dambe ee halkaas soo mara ee alaab wada een aragno waa la gubayaa. Amarkaana anaa baxshay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, ninka wasiirkee soo dir wuxuu dowladdii ka dhigay Isaaqland. Marka horeba waxa ku hadhay dowladda muxuu ahaa Gadabursiya Isaaq. Gadabursigiina maanta waa lasoo xidhxidhuu yidhi. Xalay halkan nabad buu ku maray, maantana wuxuu yidhi halayga daba keeno. Waxaan markaa hadaba sheegaynaa in maaragtay jidkaasi noo xidhan yahay. Waxa aad doonaysaan eed maaragtay ummadda aad ku kala geynaysaanna waxaa cadee maaragtay bilaa dembiga lagu hayo uu yahay. Sidaa darteed jidkaasi wuu noo xidhan yahay. Jidkaasi wuu noo xidhan yahay. Maanta laga bilaabo Cabdalla Sandheere ayuu jidkaasi u xidhan yahay. Annagaa xidhnay. Ninkaa aad xidhayna xilka soo mari qoriga.
Maya, may gaari maro waddada u diiday.
Waa sidaasay ku dhammaatay arrintahay, sidaasay ku dhammaatay dadweynaheeda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan leenahay, waxaan iska jaraan maanta daaran yahay halkan xundhurta Qujeed. Waxa waa isgoyska looga baxa wadada Wajaale iyo Boorama ka imata oo u baxda galbeedka u baxda oo Xariirad iyo Gobti uga baxda weeya. Isgoys baa nahay annaga. Wadankii waxaan nahay meesha hilinkii Hurmus baa nahay. Hurmus waan xidhaynaa annagu saacadda wixii ka dambeeya. Hurmus baa nahay, Hurmus waan xidhaynaa. Wax gaariyona soo mari karaana ma jirto, ama Ciise u tago ama ciduu doono. Amarka taliyahana, taliyaha aagga galbeedna amarkiisa qaadanay saacadda wixii ka dambaysa.
Waan qaadanay.
Xildhibaankayga iminka waa la soo qaaday laleeyahay, kibirka lacag lagu qaqabsanayana hujeed baanu istaagaynaa imika, waanu istaagaynaa imika. Hala soo duuliya imika, waa la soo istaagay.